Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhalinyaro. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa course gaaban oo aad ku baran doontaan project managementiga iyo sida loo maamulo projectyada. Course-ka waxaan doonayaa inaan idinku baro sida u maamul lahayd projectska, weliba kuwa personalka ah ay adigaa leedahay. Qof kasto waxaa laga yaabaa nolosha inuu hadafe ka leeyahay, so goalska leedahay waxaa laga yaabaa inay project soo dhexgalayaan. Marka projectska leedahay waxaa laga yaabaa inay waxyaabo badan soo hoos galaan. So sida caadiga marka project la maamulayo wuxuu u baahan yahay in waxyaabo badan la eego. Haddii aanad waxyaabaha badan eegin, waxaa laga yaabaa projectiga inuu kala daato. Marka waxaan xaggan ka bilaabayaa application aad iyo aad u wanaagsan inaan tababarada ku siiyo, kaasoo la yidhahdo Trello Project Management Software. Waxaan doonayaa 20-ka cishay soo socota inaan idin siiyo training dhammaystiran oo ku saabsan project managementiga, inagoo isticmaali doono Trello. Marka maalin walba waxaan ka hadli doonaa topic gaar ah, inagoo soo post gareyn doona maalin walba hal video oo ku saabsan Trello. Markaa soo dhawaada. Weli waxaan ku jirnaa maalinteenii koowaad oo aan kaga hadlayna barnaamijka cusub aan bilaabeynay ku saabsan Trello. Maanta waxaan ka hadli doonaa marka hore inaan fahano ama aan ka sheekeyno Trello waxa uu yahay iyo sida loo isticmaalo iyo taariikhda yar oo ku saabsan Trello. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa features uu leeyahay Trello iyo waxyaabahan ku dooranay. Marka waxaan kaloo doonayaa maalinteena si ay wax badan aan u qabano inaan sidoo kale ku darno inaan project management softwareka aan akoon ka samaysano, iska diiwaan gelino, akoonkeena verify gareyno, kadibna aan waxaynu dhan set up gareysano, aan hore usii galno maalinta xigta oo aan howlaha qabsan doono. Marka soo dhawaada, waa maalin aad iyo aad u xiiso badan. Sidoo kale sanad cusub baa bilowday. Waxaa muhiim ah qofka sanadka cusub ee bilowday in uu si positive ku bilowdo oo waxyaabo badan oo ka kala daadsanaya marka uu isku keensado. Marka haddii aad doonaysa adigu sanadkan inaad projectyadaada iyo mashaariicda aad wado iyo ideayada aad haysato aad doonaysa inaad ka shaqaysiiso, course-kan aad buu kuu caawinaya. Waana maalinteeni koowaad maanta, soo dhawaada. Waayahay, si aan isku diiwaangelino Trello ama akoon cusub aan u furno Trello, waxaa u baahan tahay marka hore inaad Google ka tagto, kadibna waxaa ku qortaa Trello. So Trello markaa Google ku qorto, website-ka u horeeya kusoo bixi doona ku qorantaa "Trello, manage your team project management from anywhere". Kaas baa furi doontaa. Kadibna wuxuu ku geyn doonaa pageka mainka ah ee Trello. Marka xaggaa timaado, waad akhrisan kartaa waxyaabahuu leeyahay featureska. Horta waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan. Haddii aan imika yaro dul marno oo xagga hoose aan tagno ama waxaan tegi doonaa halkaas sare, kadibna waxaan ka dooranaynaa featureskiisa. Marka featureskiisa waxaa ka mid a inaad arki kartid shaqooyinka projectska kuu socda ama teamka ay kula hayaan, inaad automate gareyn kartid ama aad si automatic ula socon karto mashaariicda socda. Power Apps. So Power Appskan waan ka hadli doonaa. Waxaa weeye awood uu leeyahay waa inaad ku xiri kartid tools kale oo external ah oo aad ku isticmaali kartid Trello. Waxyaaba ku wanaagsan yahay ka mid tahay. Waxaad ka heli kartaa templates diyaarsan oo projects ah iyo integrations oo inaad Trello intaa qaadaa ku xiri kartid barnaamijyo kale. So kani kan iska soo horjeedaan. Marka Trello haddaad doonaysa inaad API-giisa isticmaashid, that's advanced, laakiin se uu leeyahay waxyaaba badan. Xaggan waa ku arki kartaa iyo sida uu shaqeeyo sharxaadiisa intaas ka xayeysiis weeye. Haddii qaybtan aan eegno halkan, wuxuu kuu sheegayaa in Trello uu free yahay. So waxa weye 0 USD, free for the whole team, teamka dhan free bay ku isticmaali karaan. Kan haddaad doonaysid, calaa qof $5 baa lagu xisaabinayaa bishii. Waxaa loogu talagalay dadka teamska ah. Marka waxyaaba yar bay ku kala duwan yihiin. So 90% kan wuxuu qabanaya, kan waxaa laga yaabaa 10% inuu dheeryahay oo waxyaaba yar oo aan sidaa muhiim usii ahayn inuu leeyahay laga yaabaa. Sidoo kale Trello shirkadda sameysa Atlassian baa la yihahdaa. Atlassian halkan hadaa eegto imika Atlassian Trello, Atlassian waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee sameeya barnaamijyada loogu talagalay in wax lagu maamulo businessyada ama shaqada project management loo adeegsado. Waxaa ka mid ah customerka Atlassian Facebooka ka mid a, oo teamka Facebook waxaa lagu manage gareeyaa. Waxaa weeye qeyb barnaamijyo ka waaweyn baa jira Trellada oo mid la yihahdo Jira ah jiro, projectyada codinga waxaa loogu talagalay. Facebook wuxuu ka mid yahay customerska Atlassian. So Atlassian waxaa weye shirkadda sameysa Trello. Haddii u fiirsato Trello laftarkeeda, waxaa isticmaala Visa, Coinbase, Zoom iyo shirkado kaloo badan. Marka waa application aad iyo aad u wanaagsan oo awood badan leh oo aad si freena ku isticmaali kartid. Marka waxaan doonayaa inaan idin faa'iideeyo coursekan bilaashka oo aan idin bar qaabka loo isticmaali doono. Marka coursekan wuxuu soconaya 20 maalmood, maalin walbana wax baan ka hadli doonaa. Marka ha ilaawin inaad videogan haddii aad arkayso aad akoonadeena ku xidhnaato ama YouTube-ka inaad subscribe garayso si aad u hesho casharada dambena, aad u furato notificationka si aad u hesho casharada last update-kan soo gelino. Way waxaan samayn doonaa marka si aan u isticmaalno, meesha ay ku qorantahay "Trello for free" baan taabanaynaa, "Get Trello for free". Kadibna wuxuu kaaga baahan yahay inaad isdiiwaan geliso. So as always, qaabka ugu fudud isku diiwaangelinayno anaga waxaan isticmaali doonaa, qaabka ugu fudud isku diiwaangelin karna waxaa weeye inaan isticmaalno "Continue with Google". So haddaad doonto Microsoft waad isticmaali kartaa iyo akoonada kale, laakiin aniga kan baa ii fudud, so kaa baan dooranaynaa.
Waaya, iminka akoonkii waan dooranay, emailka casirblog@gmail.com baan doortay. Wuxuu sameyn doonaa magacaaga inuu kasoo saarto emailkaaga informationkiisa sore. Haddii aad doonaysa, dhow edit garayn kartaa dhow profilekaaga, magaca dhow sida loo bedelan waa idin tusin doonaa qeybaha dambe cashirada. Marka hadda akoonkeen already wuu noo dhan yahay. Haddii iminka aan taabto halkan create account, waa la inoo register garanaa. Kadibna directly waxaan geli doonaa Trellodeena cusbeed oo aan waxaan doona ku sameyn karno. Marka saad arkaysaan, akoonka waa la set up gareeyay. Waxaan doonayaa inaan isla eegno waxyaabaha hore ee set upka bilowga ah si aan u fahamtaan. Marka hore hadda wuxuu ku sharxi doonaa Trello iyo waxyaabaha ku qaban kartid. Wuxuu ku leeyahay, "Kusoo dhawow Trello, waxaan ku faraxsannahay inaad Trello ka qayb qaadato." Haddii halkan aad taawatid, wuxuu kuu sameyn doonaa boardka koowaad ama projectiga koowaad abuur buu ku dhahayaa. Marka Trello wuxuu isticmaalaa boards. So boardska waxaan ku arki doonaa cashirka labaad ama maalinta labaad baan ku sharxi doonaa. Maanta waxaan doonaynaa isdiiwaan gelin oo keliya. Marka skip baan iska dhahaynaa kan. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay, haddii uu jiro qof kula isticmaalayo Trello aad doonaysid inaad projectiga ka wada shaqeysaan, kusoo invite kare. So waxyaabaha features ugu waaweyn oo Trello leeyahay ka mid tahay. Kasoo qaad adiga iyo laba qof kale oo project isla wadaan, asxaabaad tihiin. Waxaad samayn kartiin inaad isla manage garisaan projectiga. So for example, qofkii kale akoonkiisa halkan gelinaysaa, kadibna waxaad dhihi doontaa inaad akoonka aad qofka aad ku invite garayso. Hadhow sawirkan aad u fiirsato, waxaa arki kartaa hadhow qof walba wuxuu qabtay, qof walba shaqada laga doonaya, halka wax marayaan, wixii habsaamay, waxaas oo dhan waa la ogaan karaya. Marka waa sidii idinkoo wada fadhiyo kale wada shaqeynaysaan. Marka way ku wanaagsan tahay isla xisaabtanka iyo waxyaabaha. Marka iminkana waan ka boodayaa kan, skip baan iska dhahaynaa. Marka intaan hore waxaa weye inuu kuu sharaxo awoodiisii, waxyaabaha uu kuu sheegaya. Halkan markaa timaado, wuxuu ku leeyahay Trello tijaabi 30 maalmood. So mid premium buu doonaya inuu kuu furo. Marka inaga ma doonayna kan, waxaan doonayaa mid basic inaan isticmaalno, free ah. Waxyaabaha uu free kaga duwan yahay uu kuu sharxaya halkan. Marka inaga waxaad ama u baahnin, skip baan iska dhihi doonaa, freegaan ugu filan. Marka sidaad arkaysaa, akoonkii uu noo sameeyey. Waxaan sameyn doonaa inaan akoonkeeni hadda markaad soo furto isdiiwaan gelisa, waxaa kuu soo baxaya pagekan wey. Marka waxaan doonayaa magaceen inaan bedelno. Halkaas saraan taabanayna, kadibna edit profile and information baa dooranaynaa. Kadib usernamkeena waxaan ku bedelaynaa. Marka information ku saabsan xagga qofka aad tahay ku qori karta. So bioda waxay ku wanaagsan tahay team haddii lagu wada shaqeynayo kale in la isku garto. Marka waxaan iska dhahnaa waxaan ahay Cabdiraxmaan. So save baan dhahnaa. Intaa kadib usernameka marka waxaa weeye, usernameka waa inuu yahay mid unique, aan hore loo haysan. Marka just magacayga oo dhammaystiran baan ku qorayaa. Marka usernameka waxaan u maleynayaa, yeah, I think wuxuu doonayaa, wuxuu igu haystaa usernameka ma ahayn, wuxuu diidaya xarfaha capitalka aan isticmaalayo. Marka Cabdiraxmaanka, so waxaa doonta waa ka dhigi kartaa, ka just capital letterka una ka ilaali. Waay, hadda waan save garaysanaa akoonkeeni. Waxaan kaloo sameyn karnaa inaan sawir kusoo darsano. Marka sawirka meel baa jirta oo laga soo geliyo. Manage account waan tegaynaa. Profile picture baan soo gashanayna. Profile picture-kan hadhow haddii team lagu shaqeynayo, wuxuu ku wanaagsan yahay in la isku garto teamka, qofka waxaa qabanaya ama projectska markii la eego la arko sawirkaaga. Markaa sawirka soo qaado, zoom baa gelin kartaa haddaad doonaysid, haddaad doontid sidiisa ku dhaafi kartaa. Kadibna upload baan dhahaynaa. Hadda sawirkeygan soo qaadaan geliyey. Sidoo kale cover photo gashan kartaa haddaad doonaysid inaad xagga sare cover photo saarto. Marka casharkeena intaas baan ku joojinaynaa. Aan doonaya inaan ku sharaxo muxuu ahaa sida laisugu diiwaangeliyo Trello. Maalinteeni koowaad intaas bay ku eg tahay. Hana ilaawan haddii aa video aan aragta si aad maalmaha kale u hesho inaad akoonkeena kusoo xiranto. Aad baa idin salaamaya. Hope inaa fahamteen casharka. Wixii su-aalaha qabtana comment noogu soo qoro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.